Xalaasha, give it to me, give it to me. Xisahaga imaden xabiibtii, give it to me, give it to me. Xalayban xasuusto, give it to me, give it to me. Your body's fine, oh my baby, give it to me, give it to me. Xural ceynti hablood waa ku soo xushay ee xaruntiina xaggee waa aan ku soo xadire. Ee xural ceynti hablood waa ku soo xushay ee xaruntiina xaggee waa aan ku soo xadire. Ee xabadi jeceel xibnaha gudbe xasiliigu imaa. Ana xabadi jeceel xibnaha gudbe xasiliigu imaa. Xabiibay xalaasha, give it to me, xisahaga imadeen xabiibtii, give it to me. Xalayban xasuusto, give it to me. Your body's fine, oh my baby, give it to me. Xareed soo wadado alla xilligeed la gale, xubbi iyo jecel anaa la xaraaruge. Xareed soo wadado alla xilligeed la gale, xubbi iyo jecel anaa la xaraaruge. Ee xabadi jecel xibnaha gudbe xasiliigu imaa. Ee xabadi jecel xibnaha gudbe xasiliigu imaa. Xabiibay
Halkaad naga daawanaysaan waa Durdur Media. Maanta waxaa ka shidannahay Umu Fu'aad.
Asxaabta, caawa waxaan joognaa Umu Fu'aad, isla markaana halkan caawa waxay u shidan tahay oo u kala kacsan tahay runtii boqorada Durdur Media. Asxaabta, caawa waa ka duwan tahay habeenadii hore. Waa aamini lahaa runtii Queen Muniisha adimaasaan noo galoy.
Anaa saan noo galooy. Maanta maxaa saan iisii galooy Umu Fu'aad Beauty Salon? Because waxaa Umu Fu'aad bulkeeryada waxay dheer tahay soo dhaweyn diiran, qalbi furan, macaamiil si wanaagsan loogu adeegayo. Xataa Soomaali kuma eka Umu Fu'aad Beauty Salon, waxaa joogo Etoobiyaan, Carab, sidoo kale Soomaali, gabdho walaalaha ah oo kusoo dhaweynayaan, gacmo furan kuugu soo dhaweynayaan, marnaba aadan ka filanaynin wax xumaato ah. Teeda kale waa ujeediin dharkan aa wato waa modelka u dambeeyey. Weli bulkiyeer oo u yaala dharkan ma jiro, waa modelka u dambeeyey. Waxaana ka heli kartaa Umu Fu'aad. Umu Fu'aad waxaa looga haray soo dhaweyn diiran, dad jaceylka, dhar wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan oo indhaha soo jiidanayo. Cilaankan aa ujeedaan waxaa waaye Umu Fu'aad waaye.
Runtii markaan agtaada imaaday waxaan aamini waayaba inay Queen sidaan noqotay. Marka hadday jirto, runtii barnaamijka waxaa daawanaya gabdho badan iyo asxaab badan oo halkan jeclaan lahaa xaqada ka jirta inay soo gaaraan, maadaama adigaan ogaa saan lagu kala kacshay. Asxaabi, waa ujeediin saaxiibada Durdur Media naga daawanayo, qoftii aad ogeedeen ayaa sidan u kala kacsan, weliba aan inaba caadi ahayn. Waa ujeedaa, gacanta koraa loo qaadayaa, maa iga dhaafto walaale, waa ku baryaa kasta. Marka halkaana caawa u shidan Umu Fu'aada sidaan ka dhigtay, isla markaana runtii waa aamini lahaa inaa Queen Muniisha tahay.
Uma qurux badneen. Horta Umu Fu'aad Beauty Salon waxaa loogu haray qofka ma aragtay, iyadoo waxay kusoo gelaysaa madow ah, meel oo kaala araga waa la kalkicinaa, ma fahantay?
Hadda shal waa madoobeed, caawa waa cadda.
Caawa cadaha. Koley asxaabtana commentiga waa ogahay inayna soo jafi doonaane, ammaantana waa noo dheer tahe. Waxaan leeyahay horta raggana daawanayo horta like ha saaraan ragga, dumarkana waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, dhar qurux badan, cilaan qurux badan, make up qurux badan. Xateer waxaa joogo, horena waa idinkugu sheega, haddana waa idin sheegaya, Carab, Etoobiyaan iyo walaalihiina Soomaali oo idinku soo dhaweynayaan gacmo furan. Umu Fu'aadna waa koley qof wanaagsan oo intaasoo dad isku hayso. Bulkiyeerkana uma malayn doono marnaba inaa macnaha qurxin la'aan iyo qanacsan la'aan aa ka tegi doontid. Waa ujeedaa modelka u dambeeyey waaye. Modelkaas maanta waxaa naga waaleyso Umu Fu'aad Beauty Salon aa naga waaleyso. Umu Fu'aad wallaahi caadi ma aha, waa kalkacsan tahay, dharkay igu dishay. Horta waxaa kaloo la yaabay, asxaabey, markaa qolka galay oo dharkii aa arkay, wallaahi midba midkuu kasii qurux badan yahay, indhahaaba ku wareerayaba, indha darandar. Anigu waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa qurux u baahan tihiin, haddaa cilaan u baahan tihiin, haddaa make up u baahan tihiin, gacmo furan, qalbi furan, dhar qurux badan, cilaan qurux badan, yaa lagaa dhammaysan, kasoo gaar Umu Fu'aad Beauty Salon. Haddana qas noogu dirtay. Laa ilaaha illaa. Horta sug, Umu Fu'aad Beauty Salon bulkeerada kale waxay dheer tahay, qayb waxay leedahay oo qurxin dumar, qayb cilaan ah, qayb dhaqis ah, qayb masaaj ah, qayb dhar.
Qurux badan aa ka helayso cambuuro oo isheeg bacweynayaal kuwaan ha dhihin moodalada u dambeeyey. Gabdhaha buurbuuran waa la qaabilaa, gabdhaha caatadana waa la qaabilaa. Koley gabadha oo isdhihi doonto saan ma u qurux badnaanays Queen Maniish, videoga hore oo Hotel Maka Almukarram markaas soo xayeysiinayay iyo kan laamiga isku soo fiiriya iyo kan koley ha isdhihin. Ha farqi badanaa u dhexeeya. Gabdhahana waxaa leeyahay, adi waa foolxun tahay, aroos ma gaari kartid ha isdhihin. Imaaw si degdeg hadda ku imaaw adoo qanacsan oo qurux badan ah isdhehaysid yaa abo anisaan le maa ii dambeyse, Uma Fu'aad le maasaan ii galooso haddaa dhihi weyso ma aragtay. Alla ilaah warkayga.
Nooga waashay. Asxaabi, waa ujeedaan caawa boqoradda caadiga nooga waashay isteelkeeda. Runtii halkan waxaa qurxiyay Umu Fu'aad. Asxaabi, sidoo kale ragga halkan ayaguna sidoo kale waa lagu diyaarshaa, islamarkaana update ayaa looga dhigaa. Weliba waxaa laga helayaa suudad diyaarsan iyo sidoo kale funaanado aad u qurux badan. Weliba waxaa kusii jiraan kobo runtii aan inaba caadi ahayn oo halkan markii aad soo gaarto keliya, haddii dadka qaar ay isdhahayaan muuqaalkan Durdur Media caawa soo gudbisay gabdhaha oo keliya miyaa halkan lagu kala kacshaa, wiilasha waxay leeyihiin suudad, surweero qurux badan iyo sidoo kale kobo VIP ah oo Muqdishoba aanan laga helin, islamarkaana bannaanka laga keeno. Halkan oo keliya ayaa xaruntan ayaad ka helaysaa.
Umu Fu'aad Beauty Salon, soo dhaweyn ballaaran, make up qurux badan, cilaan qurux badan. Waa u jeedaa maanta Queen Maniisha saan naqanaysa mise dhehayseen horta asxaabe? Dharka modelka u dambeeyey waaye. Horta fiiri cambuurka, ma ujeedaan? Waa modelka u dambeeyey, waa modelka u dambeeyey. Yaa lagaa dhameysan ka soo gaari Umu Fu'aad, waana waaleysaa Umu Fu'aad.
Leeyahay caawa markaan halkan soo galnay ee Sacad Karaama waa aqoonsi weyn oo leeyahay Queen Manisha.
Kole horta waa run.
Farqi badan.
Queen Manisha shalay markii oo Hotel Maka Almukarama ay xayeysiinaysa heedhe, Umu Fu'aad Beauty Salon uma imaanin, moogtahay? Ilaan waa sirnaay, moogtahay?
Fariintan mar hore aad dirsatay.
Fariintan mar hore aad dirsada, laakiin waxaan dhahay Queen.
Asxaabta Durdur Media naga daawanaysaan, halkan waa Umu Fu'aad, islamarkaana qayb lagu qurxiyo dumarka iyo sidoo kale qayb sidoo kale ragga oo laga helayo suudadka iyo sidoo kale surweero, kobo diyaarsan oo update ah, weliba aan inaba caadi ahayn. Halkan soo gaar, islamarkaana haddii aad jeceel leedahay ama lamaantaada waad usoo wadan kartaa si aad halkan uga baxdaan adinkoo diyaarsan oo kala kacsan, si aad u hilmaamto xasuustii waayihii hore, islamarkaana aad u gasho xasuus cusub, maadaama caawa boqoradda naga waashay. Soo gaar, islamarkaana ha ku kala kicisa. Asxaabta Durdur Media, hoos noogu soo qoro caawa boqoradda waa habeenkeedii inay kala kacsan tahay. Tan horta shaki kuma jira, haale isku soo qora.
Haddii wejigaaga nabro ama dildilaaca aa ku aragto amba haaro, waa lagaa bi'inayaa. Kusoo si degdeg usoo gaar Umu Fu'aad Beauty Salon. Teeda kale waxay qabataa Umu Fu'aad qayb massage ah adigoo fresh ah. Qayb waxay qabataa lugaha waa lagu dhaqayaa, gacmaha waa lagu dhaqayaa, wejiga waa lagu dhaqayaa. Koley adoo nabro badan, adoo madow badan, hadda imaaw adigoo qurux badan misna qanacsan, dildilaaca iyo haaraha lagaa nadiifiyey, nabraha lagaa dhaqay, madowgii lagaa dhaqay oo qurux ah. Amba xaaji haddaa leedahay, xaajigaaga adigoo nuuraayo ku noqo. Haddii aad lamaano leedahana, kasoo gaar Umu Fu'aad si oo kugu qanco lamaanahaaga.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.